Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba xilligan oo kale idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Si gaarana wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, dhanka Second Avenue ee isbitaalkan ku yaala. Waxaana uu shaqeynaya 24-ka saacadood. Waxaa laga helaya qalabyo daaweyn casri ah oo laga keena wadanka Jarmalka. Baaritaano heer sare ayaana halkan lagu sameynayaa, waxaana ka howlgelaya dhaqaatiiro kala duwan oo horkacaya dhakhtarka caanka, Dhaktar Cali Macow Aweys, oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarku kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyayna ka howlgelaya isbitaaladiisa ku kala yaala Soomaaliya iyo Kenya, ayaa isbitaalkan idinkala soo hadlayna oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxa uu ugu talagalay in looga maarmo caafimaadka loo aado dalalka dibadda, maadaama laga helayo qalabyo daaweyn casri ah oo laga keeno wadanka Jarmalka, baaritaano heer sarana lagu sameynayo. Waxyaabaha isbitaalkan aad ka heleysaan waxaa kamid ah qeybaha qalimada kala duwan, qeybaha bukaanada degdega sida ICU-ga, HDU-ga, tubooyinka lagu fiiriyo hore iyo gadaal ee uurku jirta lagu ogaado, qeybaha dumarka, caruurta, ragga iyo sidoo kale qeybaha bukaanada degdega sidaan hore idinkugu sheegnaba. Sidoo kale waxaa laga helayaa qeybaha dhalmada oo qeyb gaara dhakhtarku ugu talagalay isbitaalkan oo qeyb gaarana uu uga sameeyey. Waadna ka faa'iideysan kartaan. Waxaana halkaasi ku dhan qalabyadii guud oo dabcan laga keenay dalka Jarmalka. Wax walba ayaadna ka heleysaan. Waa qeyb u gaara hooyooyinka oo dhalmada loogu talagalay. Sidoo kale qeybaha lagu fiiriyo wadnaha, sambabada, keliyaha, dhigaha, cunaha iyo sidoo kale indhaha iyo wax walba oo ku saabsan sida keliyaha oo kale, wax walba ayaad halkan ka heleysaan. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan. Nambarkan ayaadna kala xiriiri kartaan meel walba oo caalamka aad ka joogtaan. Toddobaad walba xilligan oo kale barnaamijka waxaan uga hadalnaa mawduuc gooniya. Haddii ay ka raali noqdana, toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa hormoonada ragga iyo dumarka, waxyaabaha loo baahan yahay in la sameeyo. Waana mawduuc gooniya oo mawduuc muhiima oo dhakhtarku inoo soo xulay. Waxaan rajeynayaa inta barnaamijka aan ku guda jirno inaad ka faa'iideysan doontaan. Doctor, marka hore kusoo dhawow Somali Cable iyo barnaamijka caafimaadka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa, Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Marka xigta, waxaan rabaa Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda inaan idhaahdo aada iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar aan ku siinayn. Intaas markaan kaga baxo, waxaan rabaa halkaan inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo aniga waqtil xaadir aan la joogo, inaan toos u salaamo, idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adigana aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaynaa mar walba waqtiga qaaliga oo barnaamijkan aad usoo hurtid si talooyin caafimaad oo bilaasha aad u gudbisid, weliba dhaxalgala ummadda Soomaaliyeed. Waa kaga mahad celinayna mar kale, doctore. Maadaama aan uga hadlayno toddobaadkan hormoonka ragga iyo dumarka, maxay ku kala duwan yihiin, sideese u kala baxan? Midda kale, waxyaabaha qaarkood dadka isweydiinayaan waxaa laga yaabaa inay tahay hormoon muxuu yahay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Cabdullaahi, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad adigan kuu mahadcelinayaa. Mahadcelin kadib, waxaan rabaa inaan horta u sheego ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta adduunka dacladeeda ka degan, khaasatan reer Kenya, in aniga waqti xaadir aan joogo magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mao Aweys International Hospital. Halkan waxaan ka sameynay cisbitaal casri ah oo laga heli karo khaliin nooc kasta ah, oo laga heli karo dhalmadii meesha lagu dhalayay, oo laga heli karo degdega mataqaana emergency-ga ama la yidhahdo ICU ama HDU-ga loo yaqaan, oo laga heli karo bukaan socod, bukaan jiif. Haddii aad sheeganayso sambabada, haddii wadnaha aad sheeganayso, haddaad keliya sheeganayso, haddaad calool iyo beer iyo ganac iyo xamiita aad sheeganayso, haddii lafaha aad sheeganayso. Waxaan halkan ka maqneen dumarka caado wareerka qaba ama dhalma la-aanta hayso aan dhali karin, way noo imaan karaan. Ubad Allah bixiya, dhalmadana Allah haya, laakiin wa dadaal baan samaynaynaa, waa wada dadaalaynaa. Haddii aad dhibaato qabto, meeshaan waxaa loogu maarmi karaa dibadda loo ordayo, halkaana looga maarmi karaa. Annagaa ogaan karna cudurkaaga wuxuu yahay dibadda, annagaa idinkaga nimid. Marka Hindiya markii aad ku cararaysaan ama meelahaas kale, shuqul Hindi baa lagu soo daweynayaa. Halkaan cisbitaalkan haddaad timaado, adoo German jooga oo kale, adoon tikid kaa bixin, adoon waxba kale kaa bixin, adoo Germanka jooga oo kale ayaa lagu daweynayaa. Ilaah baa dawale, caafimaadna Allah haya. Reer Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliyana waxaan rabaa inaan u sheego in annaga aan ku leenahay cisbitaal xaafadda Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed.
Mau Aves International Hospital baa la ama waxaa leedahaa International Hospital and General Clinic. Haddii aad danaynayso meeshaas waa tegi karaysaa, wax allaala waxaad sheeganayso, dhaqaatiiraa joogta, kalkaaliyaa jooga. Haddii la danaynayo oo aad muhiim uu ku yahayna, anigaa wada hadli karnaa, online baan ku hadli karnaa, waa wada hadli karnaa, anaa kula hadlaya, kuu sheegaya waxaad u baahan tahay, baaritaanana kuu diraya, dawana kuu qoraya hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, Muqdisho iyo gobollada dalka u daymi la'aanina, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Reer Nairobina waxaan leeyahay ama dalkan Kenya, xaafadda Eastleigh 10 Street ayaad noogu imaan kartaan. Haddaad dhib qabto oo dhibkaaga la bixin layahay, weliba noo imaada, annagaa bixinayna. Ilaah baa wax bixin kara, de caafimaadna Allah haya. Marka kusoo dhawaada. Markaan intaas kaga baxo ka bacdi, Cabdullaahiyow, su-aashaadii aan dib ugu soo noqdo, topiga aan caawa ka hadlayno, hormoonada waa maxay? Hormoonada dumarka ama ragga waa maxay? Horta hormoonada waxay ka yimaadaan maskaxda, waxay soo marayaan meel la yidhahdo pituitary gland. Pituitary gland af Soomaali ma jiro, laakiin waa heli doonaa, waa la helayaa, waana la samayn doonaa. Maskaxda uu ku jiraa pituitary glandka oo soo daynaya hormoonada ragga iyo dumarkaba soo daynaya. Marka hormoonada maxay yihiin? Hormoonada waxa weeyaan qofka dumarka 12 jir markay tahay, 13 jir ay tahay, caadaa u bilaabanaysa, hormoonka markaasuu bilaabanaya. Laakiin hormoonkaas jirkaa uu ku jiraa inta aad yar tahay, intaad uurka ku jirto, caloosha ku jirto. Markii go'aan laga gaaro inaad wiil tahay ama gabar aad tahay, markaasayto ayuu kuu suubsamaya. Laakiin wuxuu dilaacayaa 12 jir, 13 jir, haddii aad gabar tahay iyo hadduu wiil yahayba. Marka maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya marka hormoonka uu dilaaco, waxaa bilaabanaya wax la yidhaahdo caado, ama Soomaalida u taqaana xayd, ama la yidhaahdo dhiig oo yimaada. Xaydkaas ama dhiiggaas ama caadadaas bilaabanaysa ayaa soconaysa ilaa 45, 47, 48, qaara ilaa 50 caado ka socota oo wax ku dhala, laakiin waa yar yihiin, waa dad aad iyo aada u yar. 45, 47 ayaa Soomaalida degan dhulkan, ma aragtay, Soomaaliya ama Kenya degan, intaasuu ku haraa. Laakiin dadka dibadda jooga 44, 45 waa dhammaatay, meeshuu ku harayaa. Maxaa dhacay? Noloshada iyo cuntooyinka la cunayo iyo waxaasay ku xiran yihiin. Meeshaas dee bacrimiska ku badan, taa daraaddeed ayaa loo soo degdegayaa, ma aragtay, inay caadada joogsato. Markay joogsato oo loo yaqaano menopause ama caadadii baa hartay, dhalmadan meeshay ku haraysaa, caadadana meeshay ku haraysaa, caado dambe ma imaanayso, waa dhammaatay. Ogxaantii baa shuuqaysa. Hadday shuuqdo, finish, soo kici mayso, meeshii baa lagu shuuqinaya, ay ku dhamaanaysaa, ogxaan dambe ma jirto. Marka waxaa jira dumarka, Cabdullaahi, haddaan kuu sheego, sagaal hormoon bay u baahan yihiin. Saddex ka mid a waa thyroidka wax la yidhaahdo, oo thyroidka halkaas gala, si toosaan uga hadli doonaa. Kuwa kale, lixda kalena waxa waaye hormoonkaasayto kii kubcinayay iyo mid la yidhahdo FSH oo kibciya ogxaanta kubciya, follicle stimulant hormone baa la yidhahdaa. Kan labaad waxaa la yidhahdaa luteinizing the hormone, ogxaantuu qaadaa, tubooyinkuu gelinayaa. Kan saddexaad prolactin baa la yidhahdaa, naasahaas ayaa caana la gelinaya. Markay ogxaanta kacdo oo tubada gasho, waxaa la leeyahay diyaar, diyaar noqo, waxbaa soo socda, naasaa la gelinaya, naasaha ayaa caano soo gelaya. Markay soo galaan, saddex kale ayaa soo daadanaya oo la leeyahay, maaragta, makaankii waa loo soo socdaa, hala buraasho, hala nadiifiyo, nadaafad ha loo suubiyo. Saa daraaddeed waxay tegayaan makaanka, makaankaasaa la diyaarinayaa, minka annaga u naqaano ayaa la diyaarinayaa. Meeshaas waa meesha ilmaha fariisan lahaa hadday uur qaado. Hadday uur qaadin, ogxaantii way soo degaysaa, makaanka imaanaysaa, waa qarxaysaa, caadadii baa imaanaysa. 28 maalmood bil kasta waa inay timaada caado, caafimaadkaaga waa taam. Hadday bil kaa maqan tahay, iska daaba 2 bil iyo 3 bil, bil hadday maqan tahay, haddii cudur kuwa kaama yara, ka carar dhulka cagaha wax ka day, takhtar u tag oo aqoontiisa leh, ha lagaa baaro hormoonada, ha lagaa baaro ma taqaannaa gudaha, xagga gudaha waa la ogaanayaa dhibaatada ku haysa maxay tahay. Laakiin waxaan rabaa halkan, Cabdullaahi, ummadda Soomaaliyeed inaan sheego, weliba dumarka.
Soomaaliyeed waxaa jira dad 3 bilood, 4 bilood oo caadada ka joogsata. Kuwaas waa laga yaabaa tuubada inay xiran tahay, laakiin kuwa bil kasta u imaanaya laakiin caadada yar tahay, tuuba kama xirnaan karto. Maxaa dhacay? Bil kasta hadday caado timaado, tuubaday soo maraysaa ogxaanta. Markay soo marto ayaa caadada imaanaysa. Caadada yaraan haddii aad maqashid oo caadadii way yar tahay, hormoon baa qaldan. Hormoonkaas ayaa la fiirin karaa. Haddii la fiiriyo waa la sixi karaa, waa wax la sixi karo. Waxaa kaloo jira oo dumarka ku dhici kara, Cabdullaahi, wax la yidhahdo burobiyood iyo fibroid wax la yidhaahdo. Burooyinkaas laftooda waa keeni karaan caado wareer iyo waxaas way keeni karaan, laakiin hormoonkaaga ayaa isbedelaya. Caado wareerka hadduu yimaado, burada keenta xataa hormoonkii baa bedel imaanaya. Marka waxaa lagu ogaan karaa inuu wixii kaa bedelmay in kale. Burobiyoodka weliba wuxuu leeyahay, Cabdullaahiyow, in gar uu kusoo baxo mashaarbo. Maxaa dhacay? Hormoon la yidhahdo luteinizing hormone ama iyo mid la yidhahdo testosterone ayaa cadada ka badanaya. Haddaad wax ka qabanin, dhiig kar baa ku imaanaya, sokor baa ku imaanaysa, adiga adduun dhan baa kusoo wajahaya. Marka gar iyo shaarbana waa yeelanaysa. Marka inta heerkaas aan la gaarin, aadan garka aadan iska xiirxiirin, dhakhtar fiican u tag. Garkaas meeshaa lagu baabi'in karaa intuu yar yahay. Haddii laakiin inta daawo aad soo gadatid aad ku baabi'inaysid shaarbihii iyo wixii aad baabi'inaysid, dhib baa kaaga imaan kara, iska jira. Marka dib u soo noqdo xagga ragga, ragga meesha dumarka ay sagaal hormoon, weliba dumarka hormoon kalaa jira oo sheegaya, hal hormoonaa jira oo sheegaya inta caruuroo kugu jirta, meeqa caruura horta jirkaaga ku jira oo aad ogxaantaada dhali karaysaa, ma afar baa, ma shan baa, ma eber baa, ma waxba ma dhali kartid, ma halbaa. Wuu sheegayaa, mid sheegaya jira. Haddee waa in lagu sheegaa haddii aad rabto la baari karo oo la ogaan karo inta ogxaano aad leedahay ama inta ilmo kugu jira. Ilaah baa horta wax ku caalim ah, laakiin callama alinsaanu maa lam yaclam. Ilaahay cilmiga uu soo dejiyey ayaa lagu camalfalaya. Marka ragga aan usoo noqdo, ragga waxay leeyihiin shan hormoon bay leeyihiin. Shantaas hormoon haddii la baaro iyo shahwada in la fiiriyo ayaa khasab ah. Shahwada iyo haddii la fiiriyo shantaas hormoon, waa la ogaan karaa maxaa dhalida u diiday, muxuuna u dhali karin. Waxaa jira rag qaarkooda xataa oo mataqaana taranka uu ka yaraanayo, ma aragtay, tarankii xataa daciif uu noqonayo. Hormoonadaas ayaa sabab u ah. Dad badanoo waxaa jira baawasiir ay ahaayeen, mataqaan taranka kaasaa iga dejiyey. Baawasiirka shaqa kuma laha tarankaaga. Taranka waxaa shaqa ku leh hormoonkaas iyo shahwada. Hadday shahwada yaraato, dareenkaaga waa yaraanayaa. Hadday hormoonka wax qaladka jiraanna, dareenka wuu yaraanayaa. Oo wax la daweyn karo, Ilaah baa dawe leh. Dakhtar fiican oo aqoontiis leh haddaad hesho, waa lagu daweyn karaa.
Doctor, aad u mahadsantahay sida wanaagsan aad noogu sharaxday qaabka cilmiyeysan. Waxaa shahwadoo kale ka waran, ragga qaarkood shahwo degdega qabaan oo kale, ma qayb ka mid ah hormoonada oo halaabay miya? Sidee wax u yihiin?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aal aad iyo aad u wanaagsan baa weydiinaysaa. Waa jiraa shahwo deg deg iyo shahwo aanba imaanayn, labadaba waa jiraan. Waa wax la daaweyn karo, waxaas wax fudud, laakiin waa in horta la ogaadaa hormoonada iyo shahwada. Markii la ogaado shahwa degdega waxaa keenaya, waa la sheegi karaa, waana la daweyn karaa oo daway leeyihiin. Ilaah baa dawa iskale, Ilaaha dawana haya, caafimaadda Allah hayo. Mataqaanaa dareenka hadduu yaraadana ama inta maantaas oo dhan isku daashaan adiga xaajiyadda aan waxba imaanaynina, waa jiraa isagana, ama hormoonka ama shahwada ayaa khuseynaya, sababi kara.
Arrinta caadada, gabdhaha xilliyada markay yaryar yihiin oo kale, qaarkood waxaa lagu yidhaahdaa ama tala lagu siiyaa, waxaa sababa gabarnimada laga yaaba inay sabab u tahay, guurso ayaa inta badan lagu dhahaa. Marka ma hormoonka mise xubinta tarankii oo aada u yar darteed ayaa keeni karta in caadadii meesha ay soo marto?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashaan lafteeda waa su-aal muhiim ah, Cabdullaahi, oo waxaad ogaanaysaa annaga weli in mataqaanaa reebaadiynimada nagu badan tahay ama waxuushnimo wax la yidhaahdo, oo gabdhihii la gudaayo. Guditaankan fircooniga la yidhaahdo waa wax aad iyo aad wasaq u ah, aan wanaagsanayn. Haddii qofkaas la gudo, waxaad say u badan yihiin dhib bay qabaan, caadada inay timaado dhib bay ku qabaan.
Marka dhalayaanna dhib bay ku qabaan, weliba dhalmada ugu horeysa markii ay dhalayaan dhib bay qabaan oo aad iyo aad bay ugu dhibtoonayaan. Maxaa dhacay? Meeshii oo dhan waa lagu falaaday, si xun baa loo galay, waa la baabi'iyey. Marka horta caadada hadday yaraato, meeshaasaa keenaysa la toltolay oo la xiray meeshii oo dhan. Wax micna ku fadhiyana maaha, wax fiicanna ma aha. Adduunkii hore fircooniga laga tegay, hadda casrigaa la joogaa. Gabdha lama taabto, ragga ayaa la gudaa oo wasakh iyo balaayo ka dhalan karta, laakiin dumarka wax dhiba u iman kara ma jiraan. Laakiin annaga weliba xooshnimadu waa in aad iyo aad bay noogu badan tahay, waa wax aan wanaagsaneyn waaye. Weliba aniga ummadda Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed iyo habraha Soomaaliyeed waa ka waaninayaa, ha samaynina, gabdhaha gudina. Horta meeshaasuu ka imaan karaa, waa hal qodob. Qodobka labaad oo caadada yaraanayso, haddaad guursato iyo haddaadan guursanba wax faa'iida uu ka imaanayo ma laha. Hormoonkaa kaa qaldan haddii caada yar tahay. Doob waxaa la yidhahdaa markay naqanayaan labadaba, dumar ama wiil ama gabarba, waxa weeyaan mataqaanaa caadada markay bilaabato waa inay toos bil kasta ay u heshaa gabadha. Ninka raggana mataqaanaa inuu codkii u furmo, weecaas uu yidhaahdo, khaylo iyo shaawadaas u timaado, raganimadiisa uu dareemo, xoogaa yar naasabararna uu yimaado ayaa imaanaya. Wax dhibaato ay leedahay ma laha. Laakiin haddii caada yaraan ay ku bilaabato gabadhaas, hormoonkeeda ayaa qaldan. Hormoonkaas haddii la baaro, la fiiriyo, waa la ogaan karaa. 3 bilood oo daawaa la siinayaa, sheekada waa dhammaanaysaa 100%.
Doctor, labada qofood markay isguursanayaan, qasab miya inay issoo baaraan si aysan saameyn ugu yeelan hormoonadooda?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Aniga muddo fara badan ayaan ka sheekeynayaa. Waxaan la iraahdaa intaydan isguursan, tan ugu muhiimsan waxa waaye inaad qabto cagaarshooga hepatitis B iyo C-ga iyo HIV-ga inaad qabto iyo tiibishada. Saddex afartaas xabaa la baaraa intaadan guursanin si fiican. Tiibisha wax dhib ma laha, dawaa la daweyn karaa. Tan kale maxaa la yihahdaa, hepatitis B iyo C waxaa lagaa siin karaa haddii qofka dumarka uu qabo, ninka ragga waxaa laga siin karaa maaragtay cirbadooyin la qaato. Cirbadaas haddaad qaadato marka kowa mar bisha, bil ka bacdi, 6 bilood ka bacdi, jirkaaga 100% waa maka inaad ka tagto u baahan tihid. Laakiin HIV hadduu jiro waa in lagu kala tagaa meesha, ma suuragelayso. Maxaa dhacay? Waa la isku daaranayaa, dawana male ilaa hadda. Waa laga shaqaynayaa, mar walbaba waxaa leeyahay dawaa la soo saaraya, dawaa la soo saara, laakiin ilaa hadda lama hayo daawo waafi ah oo la dhihi karo waxbay ka taraysaa. Marka haddii laakiin kow aad mataqaanaa sanad iyo 2 sano iyo 3 sano aada isqabtaan oo waxba la la'yahay, annagana hadda Soomaaliya haddaan nahay, markii la isguursado oo labada la isku guuriyo, 3 bilood ka bacdi maxaa soo zaa'idi baa la isweydiinayaa. Zaa'id ma jiro. Haddana 6 bilood ka bacdi, haddana sanad ka bacdi, adi maxaa soo zaa'id? Walax mahayn haye, maxay qabaan? Marka haddii ay dhacdo 2 sano, 3 sano in idinkii aad isqabtaan oo waxba aan imaanin, talo waxaan ku siinayaa labadiinaba isbaara. Asagana hormoonka iyo shahwada laga fiiriyo, adigana hormoonka iyo gudaha la fiiriyo. Maxaa idinka qaldan? Waxbaa qaldan. Wixii qaldan waktigii una idinkugu dhammaanin, sida u dhaqsaa badan sidaad il caruurtiina u korsataan idinkoo yaryar. Taasaan talo ku siinaya.
Aad iyo aad umahadsantahay, doctor, sida wanaagsan aad sharaxaadda inooga siisay. Waxaan rajeynayaa dadkayna la socdaan inay wax badan ay ka faa'iideen, talooyinka dhakhtarku uu bixinayana ay qaadan doonaan. Waa hagaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka, qeybihii dhexe ayaad la socotaan. Toddobaad walba xilligan oo kalena wuxuu idinkaaga imaada magaalada Nairobi, si gaar wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys oo ku yaalla xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, dhanka Second Avenue. Isbitaalkan uu ku yaalla waxaana uu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo laga helayo qalabyo daaweyn casri oo laga keeno wadanka Jarmalka, baaritaano heer sarana halkan lagu sameynayo, maadaama Dr. Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeya wadamada Ingiriiska ee Jarmalka sanadadii ugu dambeeyay usoo guura Africa oo halkan uu ka howlgelayay. Isbitaalkiisan wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, dhanka Second Avenue, 24-ka saacadood ayuu shaqeynayaa. Sidoo kale isbitaalkan waxyaabaha laga helaya waxaa kamid ah qeybaha qaliimada kala duwan, qeybaha bukaanada degdega sida ICU-ga, HDU-ga, tubooyinka lagu fiiriyo hore iyo gadaal ee ku jirta lagu ogaado, qalabyada wadnaha, sambabada, kelyaha, dhegaha iyo cunaha iyo indhaha lagu ogaado ayaa halkan laga helaya. Sidoo kale waxaa laga helayaa qeybta dhalmada oo dhakhtarku qeyb gaara uu sameeyey hooyooyinka, maadaama qalabka la keeno uu yahay qalab casri ah Oo dabcan tayo fiicanna leh, halkanna aad ka heli kartaan, wax walbana aada uga maarmi kartaan. Qayba private idin ahna halkan sidoo kale ay diyaar idinkugu yihiin, dhaqaatiir aqoon badan u lehna halkan ay ku sugan yihiin. Sidoo kale qeybta haweenka, ragga iyo caruurta ayaa isbitaalkan ka helaysaan. Waxaan rajeynaya inaad ka wada faa'iidaysan doontaan. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho waxa uu ku yaala degmada Boondheere, dhabarka dambe Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta. Halkaasna waxaa ka howlgelaya dhaqaatiiro iyaguna ku sugan magaalada Muqdisho. Haddii ay dhacdo in Dr. Cali Macow loo baahdana, iyaga ayaa kula soo xiriirin doona, ama nambarkan ayaad la soo xiriiri kartaan oo ah nambarka isbitaalkan ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, si toosa ama dhanka WhatsAppka ayaad kala soo xiriiri kartaan meel walbo caalamka aad ka joogtaan, maadaama dad badan oo Soomaaliyeed dhakhtarka dartiisa uga yimaadeen dalalka Yurub, Maraykanka iyo sidoo kale dalalka Carabta si ay u helaan aqoonta dhanka caafimaadka oo Dr. Cali Macow Aweys uu leeyahay. Waxaan rajeynayaa inaad ka wada faa'iidaysan doontaan idinkuna oo dhibaatooyin badan inta aadna gelina oo dhaqaalo badan iyo waqti badan oo idinkaaga bixin. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan. Goordhow barnaamijka aan uga hadlayno hormoonka ragga iyo dumarka ayaan isugu soo laaban doonaa, balse iminka waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka Macow Aweys qeybtiisa magaalada Nairobi.
Isbitaalada Macow Aweys iyo International Medical and Health Care oo ku kala yaala magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi waxay yihiin isbitaallo aad ka heli karto adeegyada caafimaadka oo dhammaystiran, waxaana ka howlgala dhakhaatiiro aqoon badan u leh dhanka caafimaadka. Isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, waxaad ka helaysaa qeybta dhalmada, qeybta dumarka, qeybta ragga, qeybta caruurta, bukaanada degdega sida ICU-ga, HDU-ga. Waxaa lagu daweynayaa sidoo kale xanuunada ku dhaca lafaha, beerka, wadnaha, sambabada, kelyaha, gaas calooleedka, iyadoo isbitaalkana laga helayo tubooyinka lagu fiiriyo caloosha. Isbitaalkan waxa uu leeyahay sidoo kale qeybaha indhaha iyo ilkaha. Baaritaanadan waxaa lagu sameynayaa qalabyo casri ah oo laga keena dalka Jarmalka iyo sidoo kale daawooyinkaba. Isbitaaladan waxaa ka howlgala Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, kana soo shaqeeyey wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, iyo sidoo kale dhakhaatiiro aqoon badan u leh dhanka caafimaadka. Haddii aad Muqdisho ama Nairobi aad ku sugan tahay, hore u gaar isbitaalada Dr. Cali Macow Aweys. Isbitaalka Nairobi waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, dhanka Second Avenue. Sidoo kale isbitaalka Muqdisho waxa uu ku yaalaa degmada Boondheere, gaar ahaan dhabarka dambe ee Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta. Ama wixii faahfaahina dhammaan waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda.
Odayaal, weli waxaad daawanaysaan qeybihii dhexe ee barnaamijka caafimaadka. Barnaamijka haddii uu ku dhaafay toddobaadkan, waxaan uga hadlaynaa hormoonka ragga iyo dumarka. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan sida dhakhtarku talooyinka uu bixinayo. Haddii barnaamijkan uu ku dhaafay, dib waxaad uga daawan kartaan baraha bulshada ee Somali Cable, dhanka iyo YouTube-ka iyo Facebook ayaad ka heli kartaan barnaamijkan iyo barnaamijyo badan oo dhowr iyo tobankii sane ee u dambeeyey halkan aan idinkaga soo tabinaynay oo dhakhtarku talooyin caafimaad oo ummadda Soomaaliyeed halkan uga gudbinayo. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan. Isbitaalkiisa wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, dhanka Second Avenue, waxaana uu shaqeynaya 24-ka saacadood. Dhakhaatiiro oo horkacaya Dr. Cali Macow Aweys ayaana halkan ka howlgelaya, maadaama dhakhtarku uu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka 10kii sane ee u dambeeyeyna uu go'aansaday inuu u shaqeeyo dadkiisa. Waxa uu isbitaal casri halkan uga furay in looga maarmo caafimaadka loo aado dalalka dibadda, gaar ahaan dhibaatooyinka dadku ay ku qabaan dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale luqadda iyo waqtigaba, kadibna sidii ay rabeen wax u noqon waayeen. Marka waxaad ka faa'iidaysan kartaan idinkoo waqtigiina ilaalinaya, qarash ahaan halkan idin dhib yartahay inaad soo gaartaan isbitaalkan uu ku yaalla xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Sidoo kale haddii aad joogtid magaalada Muqdisho, waxaad booqan kartaan isbitaalkiisa uu ku yaalla degmada Boondheere, dhabarka dambe ee Wasaaradda Boosta Isgaarsiinta. Halkaasna waad tegi kartaan. Wixii faahfaahin dhammaan waxaad kala xiriiri kartaan nambarkan iminka shaashada idinkaga muuqda. Doctor, mar kale aad umahadsan tahay. Bal waxaad ka warantaa, haweenka qaarkood waxay dhib ku qabaan mar walbay uur qaadaan in ay dhicisaan oo ama ay soo ridaan. Dhibaatadaas halkay ka imaanaysa? Ama hormoonka mise waxyaabo kale ayaa jira, doctor?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Su-aashan laftigeedu waa aad iyo aad bay muhiim u tahay, weliba Soomaalida. Dhicis haddii aad maqasho, laba meel buu ka iman karaa, Cabdullaahiyow. Marow mar waxa waaye, ma aragtay, cudurkan hormoonka la yidhaahdo. Haddii cudur uu ka jiro, hormoonka uu khaldan yahay, dhiciska wuu imaanayaa. Marka xigta waxaa jira cudur la yidhaahdo brucella oo Soomaalida aad iyo aad ugu badan yahay, kaas oo laga helo hilibka ariga, lo'da, geela iyo caanihiisa laga helo. Annagana haddii cad iyo caanana la yidhaahdaa oo waa ku noolnahay, caano iyo hilib la-aan ma noolaan karno. Kaas ayuu ka imaanayaa. Marka waxaa jira cudur kaloo isagana la yidhaahdo toxoplasma oo ka yimaada mukulaasha. Annagana haddii waad ogtahay, Soomaalida mukulaala de kama maqna, meesha la degan yihiinba mukulaala iska buuxda.
Taasna laftigeeda waxay keentaa marka kuwaasaa dhicis sameeya iyo hormoonka hadduu qaldan yahay. Haddii kuwaas aad qabto, haddana buraa jirta. Haddii bura biyoodkii iyo kii aan ka sheekeynay fibroidka hadduu jirana, waad soo dhicinaysaa. Laakiin waxa keena waxaa u badan cudurrada infectionada oo dumarka uu ku badan yahay, oo ka mid ah kan hadda aan sheegay, brucella ama toxoplasma, ama haddii hormoonada ay qaldan yihiin, burooyin bay samayn karaan laftigood oo burobiyoodka ka mid ah oo ka mid ah mataqaanaa. Laakiin markaas caado wareerna waa imaanaysaa. Dhibaatada kaasaa keenaya dhiciska.
Doctore, ninka ragga sidee ku ogaan karaa oo ku dareemi karaa in uu qabo ama hormoonku ka khaldan yahay? Sidee ku ogaan karaa?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Ta lafteeda waa muhiim. Ninka ragga wuxuu ku ogaan karaa markuu yar yahay hormoonkiisa waa say u badan tahay, waa fiican yahay, laakiin wuxuu ku ogaan karaa haddii taranka xoogaa uu daciif noqdo, sidaad horeyba aad iigu weydiisay degdega, shahwada degdega ah laftigeeda, ama shahwa aanba imaanayn oo maanta oo aad la dagaalamayso. Saddexdaas nooc haddii aad isku aragto, waa wax dhici kara oo dhibaatadaas uu keeni kara. Marka xigta, xiniya xanuun baad dareemaysaa iyo khaska ku xanuuna. Haddii xiniyaha ku xanuunaan, bidix ama midig ama labadaba, ama qaska ku xanuuna, asigana saas oo kale cudurkaas waa jiraa oo wuu kugu dhacaya.
Doctore, dadka qaar waxaa soo hadal qaaday intaana xayeysiinta aadin ka hor haweenka gerka sii daysanayo oo kale oo ama gerka iska xiiraayo oo train, maxay tahay talada aad siinaysid? Qaarkood waxay u arkaan inay tahay awood ay dheer yihiin dumarka kale, gabar gar leh inay magaalada ku faanto, ay dhahdo, muuqaal soo duubto, ay istusto inay tahay qof cajiiba. Bal ka waran arrintaasi, qofkaasi halis may ku sugan tahay?
Cabdullaahi, su-aashaan aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Qofka dumarka waxaa loogu talagalay dumar inay ahaato, looguma talagelin maarata gar iyo inay yeelato. Horta gar hadduu yimaado, hormoonkaa qaldan, waxa la yidhahdaa luteinizing hormone iyo testosterone baa qaldan. Markuu qaldan yahay ayaa waxaa imaanaya burobiyood. Burobiyood hadduu timaado, waxaa imaanaya garkaasaa imaanaya. Markii garka uu yimaado ka bacdi, waxaa imaanaya dhiikar iyo sokor ayaa imaanaysa. Marka garka aniga tala waxaan ku siinayaa, marka allaala markaad isku aragta xaadda, ka carar, cagaha wax ka day, takhtar fiican u tag oo aqoontiisa la dawey leedahay. Dawadaas ti lagu siiyo, waa lagu baarayaa hormoonka wixii kaa qaldanaa la saxayaa. Dawadaas ti lagu siiyo, 3 bilood gudaheed gar dambe iyo adiga isma arkaysaan, uu banaanku kaa maraya. Laakiin mar haddii aad xiirto ood mataqaana shaarbi iyo gar aad xiirto, waa kugu dhamaatay. Kaas weligiisa kaa tegi maayo, meeshiisuu joogaya. Laakiin intuu xaad ay tahay uu markay soo baxda, haddii hore laga shaqa looga qabto, okay waaye. Haddii garkaas iyo u yimaadana, dhalma waxa la yidhahda ma jirto, warkaaga meeshuu ku dhamaanaya, ma dhalaysid. Maxaa la yidhahdaa, caadadana mar kasta way qaldanaanaysaa.
Ugu dambeyntii, maxay tahay talada ugu dambeysa aad siinaysid dadweynaha Soomaaliyeed ee na daawanaya, iyo sidoo kale halkan aad ku sugan tahay isbitaalkaaga, fariinta aad u diraysid?
Cabdullaahi, horta marka ugu horeysa adiga ayaan aad iyo aad kugu mahadcelinayaa. Marka xigta waxaan rabaa Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda inaan idhaahdo aad iyo aad baad umahadsantihiin, ya aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaad ma taqaannaa, waxaan leeyahay taladan fiican aan siinayna ummadda Soomaaliyeed aan siinayno. Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya, aniga waqti xaadir la joogo, in aniga magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, My Office International Hospital aan ku sugnahay. Haddii aad danaynayso, aad noo imaan karto, wax allaala waxaad sheeganayso. Marka xigta waxaan leeyahay dumarka caado wareerka qaba ama ubad raadis ah, Allah bixiya ubad, Allah bixiya, way noo iman karaan. Ummad haddii ay jiraan dhibaato ay qabaan xagga caadada ay ku wareerayso ama dhalma la'aan ay jirto ama wax dhibaato hadday qabaan, dhakhtar fiican oo mataqaanaa aqoontiisa leh haddii aad u tagto, Ilaahay horta dawo hadduu kuusoo dejiyo, waxaan Ilaahay keenin la heli maayo, kabacdi waa caafimaadaysaa. Raggana waxaan leeyahay, waa ka hadalnay, haddii tarankaaga oo aad dareento inuu hoos u dhaco, ama aad dareento shahwadaada inay degdegayso, ama aad dareento inaad maalinkaas markaas oo dhan aad ku jirto adiga iyo xaajiyada isku daashaan aad ka degayso, haddii intaas dhacdo, macnaheedu waxa weeyaan dhib baad qabtaa, hormoonka ama shahwada kaa qaldan. Haddii aad 70 jir tahay, Taasu waxa waaye taranka inuu hoos u dhaco waa caadi, laakiin daway leedahay, waa la daweyn karaa, Ilaah baa dawe leh. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliyay, caafimaadkaa lagu dadaalo.
Aada umahadsantahay, doctor, sida wanaagsan talada iyo sidoo kale fariimaha aad u diraysidba dadkaaga. Waxaan rajeynayaa talooyinkaasi dhaxalgalka in la wada qaadan doono, dadka kale aysan suurtagelinna dadka daawanaya inay ka faa'iideysan doonaan oo walaalahooda kalena ay u gudbin doonaan. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka oo toddobaadkan aan uga hadlaynay hormoonka ragga iyo dumarka. Dhakhtarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys ayaana talooyin caafimaad inaga siinayay. Waxaana barnaamijkan oo idinkaaga yimaada xilligan oo kale isbitaalka Mucu Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, dhanka Second Avenue ayuu ku yaala. Waxaana uu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalab iyo daaweyn casri ah oo laga keeno wadanka Jarmalka. Sidoo kalena baaritaano heer sare ayaa isbitaalkan lagu sameynaya. Waxyaabaha aad ka helaysan waxaa kamid ah qeybaha qalliimada kala duwan, qeybaha bukaanada degdega sida ICU-ga, HDU-ga, tubooyinka lagu fiiriyo hore iyo gadaal ee warkujirta lagu ogaado, qaybta dhalmada oo gaar ah oo qalabyo gaar ah loo diyaariyey halkan ayaad ka heleysaan. Sidoo kale qeybta dumarka, ragga iyo caruurta ayaad ka heleysaan. Waxaa sidoo kale aad ka heleysaan qeybaha kelyaha, dhigaha, cunaha, sambabada, wadnaha iyo wax walba ayaad ka heleysaan. Qaybtii lafaha sidoo kale halkan ayaad ka heleysaan. Waxaan rajeynaya inaad ka wada faa'iideysan doontaan. Nambarkan ayaad kala xiriiri kartaan, adigaa garanaya waxa sida rasmiga aad ugu baahan tahay. Haddii aad doonaysid inaad dhakhtarka la kulantid, waxaad la soo xiriiri kartaan nambarkan oo aad ka qabsan kartaan ballamaha. Isbitaalkan wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, dhanka Second Avenue, waxaana uu shaqeynaya 24-ka saacadood. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaalla magaalada Muqdisho waxa uu ku yaallaa degmada Boondheere, dhabarka dambe wasaaradda boosta isgaarsiinta, waxaana ka howlgelaya dhakhaatiir iyaguna ku sugan magaalada Muqdisho. Dhammaan waxaad kala xiriiri kartaan nambarkan meel walba caalamka aad ka joogtaan si toosa ama dhanka WhatsApp-kaba oo aad kala soo xiriiri kartaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gebagabeynayna barnaamijkii aan uga hadlaynay hormoonka ragga iyo dumarka. Dhakhtarka ayaan u mahadcelinayna. Aniga Cabdullahi Axmed Cali la socodsiinay. Dib intaan kulmi doono barnaamijkan lamida toddobaadka soo socda, intaa ka horeysa waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Isbitaalada Mucu Aweys iyo International Medical and Health Care oo ku kala yaala magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi waxay yihiin isbitaallo aad ka heli karto adeegyada caafimaadka oo dhammaystiran, waxaana ka howlgala dhakhaatiiro aqoon badan u leh dhanka caafimaadka. Isbitaalka Mucu Aweys oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, waxaad ka helaysaa qeybta dhalmada, qeybta dumarka, qeybta ragga, qeybta caruurta, bukaanada degdega sida ICU-ga, HDU-ga. Waxaa lagu daweynayaa sidoo kale xanuunada ku dhaca lafaha, beerka, wadnaha, sambabada, kelyaha, gaas calooleedka, iyadoo isbitaalkana laga helayo tubooyinka lagu fiiriyo caloosha. Isbitaalkan waxa uu leeyahay sidoo kale qeybaha indhaha iyo ilkaha. Baaritaanadan waxaa lagu sameynayaa qalabyo casri ah oo laga keena dalka Jarmalka iyo sidoo kale daawooyinkaba. Isbitaaladan waxaa ka howlgala Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, kana soo shaqeeyey wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, iyo sidoo kale dhakhaatiiro aqoon badan u leh dhanka caafimaadka. Haddii aad Muqdisho ama Nairobi aad ku sugan tahay, hore u gaar isbitaalada Dr Cali Mucu Aweys. Isbitaalka Nairobi waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, dhanka Second Avenue. Sidoo kale isbitaalka Muqdisho waxa uu ku yaalaa degmada Boondheere, gaar ahaan dhabarka dambe ee wasaaradda boostada isgaarsiinta. Ama wixii faahfaahina dhammaan waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda.